Muslimadda ee xilliga nool tilmaamo laga rabo inay ku sifaysnaato, oo haddaysan ku sifaysnayn adduunyadeeduna waxbaa ka dhiman, aakhiradeedana waxbaa ka dhiman. Waxaan rabnaa marka inaan isku xirno gabadha xilliga nool iyo gabadha xilligii Nebiga nooleyd calayhi salaatu wasalaam. Gabadha xilliga nool tilmaanta ugu weyn ee laga rabo waxaa waaye alwasatiya. Alwasatiya maxaa la dhahaa? Dhexdhexaadnimo. Dhexdhexaadnimo maxaa la wadaa? Waxaa la yidhahdaa, arday shareeco waa u badanti, waa maa bayna alifraati waaltafriid, wamaa bayna alguluwi waaltaqsiir. Labadii aa la rabaa gabadhiina u dhexayso. Xadgudub inay samaysana lama rabo, inay gaabisana lama rabo, inay isku ad adkayso, wax kasta ku ad adkaato, wixii xataa maaragtay diinteennu ay meel dhexa ka istaagtay kusii adkaato na lama rabo. In wax kasta ay sahlato, fududaysato, Ilaahay qalbigaasuu fiirsanaa dhahdana lama rabo. Waxaa rabaa marka gabadha muslimadda inay ku nooshahay wasatiya, dhexdhexaad. Dhexdhexaadkaas marka waxaa weeye, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaa idinka dhignay ummad cadlan, caadil ah oo dhexdhexaad ah, diintana aan isku adkaynin, aan fududaysanin oo aan sahlanin. Saa darteed dhexdhexaadkaas maxaan ka wadnaa marka? Maalan gabadhii waxaa la yidhi qurux baa loo abuuray, oo hadhow markii gabdhaha iyo quruxdii iyo wixii lasoo shoclay, awaman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Haweeneydii qurux baa laga abuuray, waa sax. Ilaahay wuxuu la abuuray quruxda iyo dhaldhalaalka iyo waxyaabaha maaragtay qurxana Ilaahay uu ku abuuray. Taas macnaheedu maaha inay bani aadamnimadeedii ka baxayso, oo bani aadam markaa tahay waxaa rabaa iyadoo quruxdeedii iyo qiimaheedii ilaashanaysa, haddana quruxdii qalbiga iyo tii maskaxda inay ilaaliso. Quruxda laba waay, jamaalun fi ruuxi wa jamaalun fi ljasad aa la yidhaahdaa. Qofka inuu ruuxda iyo gudaha iyo qalbiga iyo maskaxda ka qurxan yahay, jirkana inuu ka qurxan yahay, labadiiba qofka inuu isku darsadaa la rabaa. Laakiin waxaa samaysay taqsiiro, adaa Ilaahay isku kaadiray, markaasaa maanta dhan adiga isku mashquulsan tahay oo cilmi hadhihin walaa diin walaa waxbarasho ma leh. Adigaa waxaa iska dhigta marka sida dadka modelka oo kale. Dadka modelka waxay u nool yihiin mataqaan uun inay wax xayeysiiyaan. Adigaa marka waxaa usoo istaagtay isxayeysiis, isku mashquul, inaad dayacdo qalbiga iyo maskaxda inaad dayacday. Isku mashquulkaas saa ugu socotay, ugu socotay, ugu socotay, wuxuu keenay inaad ma aragtay haddana aadba jirkaadii qaab badeeca camal ah u isticmaasho. Waa xadgudub taas. Tii kalaa timidoo Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa qurxan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Gabdhahana xijaab baa la amray, xijaabkana quruxdooduu ka mid yahayba. Xijaabkiina la amray ee hala xirtana la yiri, ee tan ay soo dayacday ee heer jirkeeda ee bannaanka soo dhigtay ka gaartay, waa adigiina waxaa ka tagtay ma darafka kale, waxaa istaagtay dhinaca kale oo maaragtay inaa xijaabkii iyo maanta dhan waswaas uu kugu dilo, oo xijaabkii gabadhii xijaabneed xataa aad tiraahdo xijaab ma wadatid, waxbaa ka dhiman, xijaabkaada dhinac baa ka dhiman, meel uu la'yahay, oo maanta dhan waswaas uu ku dilo, ayadana waa quluwi waay. Waxaa rabaa marka xijaabkana laka rabana waa naloo sheegay, asturka diinteenu nooga baahan tahayna waa naloo sheegay, quruxdaada inaad ku dadaashidna waa laguu sheegay. Qofka muslimkaa muxuu samayni marka? Wuxuu raacayaa wasad, wuxuu raacayaa dhexdhexaadka buu raacayaa. Ilaahay wuxuuna amrayna weligeed maba nagu cuslabo. Wuxuu Ilaahay haweenka amray, bini aadamka asaa yaqaan, asaana abuurtay. Maogta taleefonkan dadkii sameeyey, walilaahi almasal aclaa, taleefonkaa dadkii sameeyey waxay ugu talagaleen 64 GB inuu qaado bes. Laakiin haddii 100 GB waxay ahaan qaadsiinaad tiraahda, ka war, ma qaadaayo. Ilaahay asagaana abuurtay, wixii noo fiican iyo waxaan noo fiicnayn asaa og. Saa darteed wax dhib nagu ah ama culays nagu ah Ilaahay maba saarin subxaana wa tacaala, naxariistiisa Ilaahay. Saa darteed gabadha waxaa laga rabaa marka kow inay noqoto alwasatiya, wasatiyatun bayna alifraadi waaltafriid, inay u dhexayso inay ka badbadiso xadgudubto, iyo inay u dhexayso inay quluwi, inay ma taqsiir samayso, diintii ay gaabiso. Waxay ku le walaalay ma is asturtido, isxijaabtido oo xijaabkaada ku daash markaad tiraahdo, waxay ku leedahay Ilaahay quluubtuu fiirinayaay, Ilaahay qalbigu daalacani, ghafuururaxiim waaye. Taas waa taqsiir, waa gaabin.
Waxay ka gaabisay diintii waajibaadkii la saaray ka gaabisay. Wasadiya maaha taas. Saa darteed marka waxyaabaha lagu yaqaano gabadha muslimadda ah ee xilliga nool waxaa la rabaa inay qaado wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Calaamadda ama tilmaanta labaadoo gabadh xilligan loogu talagalay waxaa waaye alcilmiya, gabadhu inay wax taqaano, inay cilmi leedahay. Waa alxamdulilah intiina ugu badan maaragtay madaarista iyo waxaa ku xirantihiin jaamacaadka. Laakiin su-aal bay dad badan isweydiiyaan, waxaa laleeyahay gabadhii macaahiddii ayagoo dhammeeyey, jaamacaadkii dhammeeyey, haddana ta'siirkoodii iyo saameyntoodii ma muuqdo, wixii ay soo barteen lama arko, wixii ay soo barteen bulshadii lama soo aadaan. Bal waxaa laga yaabaa wixii ay soo barteen 5 sano ka hor buuggii meeshay dhigtay inuu hadda ku dambeeyo. Taa maxaa keenaya marka? Gabdhihii waxbarashadii waa loo wada yaacay, haddana waxbarashadii waxba nagama bedelayso, waxbarashadii waxba nooma soo kordhinayso, waxbarashadii maaragtay sidii aan ahayn nagama duwayso. Cilladda halkay ka jirtaa? Cilladda waxay ka jirtaa shaqsiyadeenaa daciif ah, waxbarashadaanba qiimo noogu fadhinin, qiimo nooguma fadhido. Inaad macad soo aado macalin kale ka cabsaa ma ahe, qof wax baranayo oo weliba maaragtay camalkan ugu fadliga badan gacmaha kula jira inaad tahay iskuma malaysid. Saa darteed waxbarashadii waxaan ka dhignay faakiho. Tusaalaan usoo qaataa faakiho. Faakiha ma taqaan? Cuntada gabdhaha way yaqaano. Cuntada labaa loo qaybiyaa: cunto aasaasi ahoo haddaan la cunin dadka ay baahanayaan oo baahi loo dhimanayo, bariiska iyo canjeerada iyo maanta haddii 3 beri guriga laga waayo, ummaddii waxaa leeyahay baahi bay u dhiman rabaan, waa la baktin rabaa. Waddankii hadday abaar timaado oo cajiin iyo galley ii la waayo, maxaa la leeyahay? Abaaraa kacday, dadkii macluulaa ku dhacday. Cuntadaas waxaa waaya cuntada aasaasiga qofku uu ku nool yahay waay. Iida haddii la waayo qofkii noloshiisii baa khatar galaysa. Faaki haddii maanta babaa iyo cambe la waayo iyo qare, ma loo dhimanaa? Macluulaa la noqday maa leeyahay? Wallaahi faakihadii baa la bariis iyo baasti iyo canjeeraa dhooban, laakiin babaayaa la waayaa la yidhi, babaay ma leh. Maxaa leedaha? Babaay la-aanaa loo dhintay maa leedahay? Maya, lianna waxaa weeye faakiha waay. Gabdhahana marka cilmigii waxaa istaajina booskii faakihaysiga, oo haddaa firaaqo heshana waa iska baranay, haddii kalena waa maaragta iska guursanaya, kitaabka iyo buuggii meesha iska dhige, ama waa iska shaqaysanaya, cilmigii meeshaasaa ku dhaafee. Yacni waa un intaa firaaqada leedahay. Madarasadan imow, macalimiinta madaarista haddii la weydiiyo maanta way kuu sheegayaan gabadhiis intaas ay soo wadeen markay u dhammeyn rabaan ma leh, gabadhii waxaas lasoo bar markay u dhammeyn ma leh. Sababta waxaa weeye cilmigaan qiimo noogu fadhinin. Hadduuna cilmiga qiimo kuugu fadhinin, adina qiimo ma siinaysid. Laakiin gabar xilligan nool ogaada oo aan cilmi aqoonin, ka'annamaa iyadoo noolayn waay. Weliba casrigan la joogo kuma sii jirto. Casri cilmiyaa la joogaa, kii xoogga waa laga soo tegey, casri cilmiyaa la joogaa. Maanta haddii aad maaragtay tarbiyo iyo caruur aad tarbiyeynaysid, waxaa raadine kitaabaa laga qoray. Haddaad dahaaradaadii, salaadaadii, soonkaadii waa la qoray. Noloshaadii caadigaadi, guurkaadii iyo sacaadadii zawjiyada ahayd waa qoran tahay. Wixii dhan maanta cilmiga kaaga xiran yihiin. Awal waxaa la dhihi jira qofkaan wax aqrin waxna qorin waa ummi, laakiin hadda waaba la iskala soo gudbo. Waxaa leeyahay qofkan aaladaas iyo tiknolojiga iyo sida wax loo raadsada aqoonin waa ummi, noloshaba wax kama hayo. Saa darteed cilmiga nolol waayo, ogaada. Waxaa laydinka rabaa marka gabadha muslimadda ah waxa ay ku nooshahay waa cilmi waay. Tilmaamaha gabadha muslimadda xilligaa nool lagu yaqaano waa cilmi. Cilmigiina waxaa rabaa inay noo soo baxaan gabdho faqiihaad ah oo aan dhahno wallahi su-aalahan aan haysee nooga jawaabo, haween bay gaar u tihiin, raggaa lama aadi karnee, mas'alada noo dhiso, noo ta'siili ma leh. Halahaasoo dhan waxaa keenaysa marka cilmigii baan meel noogu fadhinin, cilmigii baanan maaragtay waxba noo ahayn. Taas marka waxaa rabnaa inaa aad iyo aad ugu dadaashiin qof kasto, gabar kasta oo wax baranayso cilmigeeda inay ka salgaarto, salkiisi ay soo taabato. Cilmi lama dhammayn karo, laakiin inta asaasiyaadkeed inaad soo taabatid, sabar badanay rabtaa, soo jeed badanay rabtaa, isdhib badanay rabtaa, su-aal badanay rabtaa, akhris badanay rabtaa, baaritaan badanay rabtaa. Bilaahi calaykum, gabar dhan oo jaamacad soo dhammaysay oo gurigeedii maktabad yaroo xataa dhowr iyo toban kitaabtaa la ugu oolin ka war oo.
Oo xataa maaragtay kutubtii aan akhrinaynin, gabdhaha ka hooseeya xaafadaha jooga xataa kitaabaha yaryarka ee dahaarada iyo aan u aqrin karin. Marka dhibna haysto waaye. Waxaa la idinka rabaa inaad saamayntiina iyo wixii aad soo barateen soo muujisaan, bannaanka inaad soo dhigtaan. Waqtiga uu yaryahay waa soo koobaya. Tilmaanta kaleoo gabadh lagu yaqaano casriga nool waa almihaniya. Almihaniya waxaa laga wadaa gabadha xilliga nool waxaa laga rabaa inay noqoto xariifad. Xariifad maxaa laga wadaa? Xariif waxaa la dhihi jiray qofka waxa xuna inta badan loo isticmaali jiro. Waxaa leeyahay tuug xariif ah waaye kaas, tuug xariif ah waaye, wallahi ninkaas ciyaala suuq xariif ah waaye. Laakiin ereyga mihani ama xariif waxaa laga wadaa qof meel ku fiicanoo skillful ku ahoo aad iyo aad u yaqaano waxyaabihii xirfadihii qofka noloshiisii aasaaska u ahayd yaqaano. Gabadha xilligaa nool waxaa laga rabaa inay tahay marka gabadh xirfad leh. Camal shaqo markaa qabanaysid waxaa shardi looga dhigaa xirfad ma leedahay, baraatikada ma soo qaadatay.